Islaantii markii dambe loo igu dhejisay dhakab. Waxaan kaloo leeyahay, maalintaas aan ogaaday aan horta iska reer baadiye ahay, inaan reer baadiye maanta la ogaaday, markaas la ogaaday. Maxaa yeelay codki ani aan kuu soo duubo, haddii aan iska tuuro, adina waa kaa bix. Ma jirta aan ku soo leh.
Taasaa jirta.
Waxaan arkay marka wax codad ah dhowrkii sana aan isku soo diraynay, ani aan u diray mise ayada ii soo diraysay, sawiro ayada ii soo dirtay, hal hab iguma jiro telefonkii. Telefonkii waxaa arkay zero ah. War maxaa jira?
Chatting. Yacni in xaggeeda wax kaaga imaan jireen inaad magaal ka gashaba.
Haa.
Laakiin adi xaggaaga inaad wax dirtay ee process bilowday.
Id iyo mala Wax war iga hay mala.
Waa.
Niman qaraabanahay oo guriga maxaa u gadaa, ilmaha maxaa u gadaa, dana ii haysa ma dhahay, dan aan ka maarami waaye.
Aa jirto.
Aa jirto.
Waa.
Macnaha warra yaa fakinin, tii haraa fakatay, tan yaa fakinin, muhiimada tan waaye.
Adoo saas wax u ilaalinaysaa, markii dambe wixiina waxay u burbureen, maxaa wax u sheegtay leh?
Cod feeg ah.
Wow.
Codka markii run ahaan lahaa maxaa leed, waa fiicnaa leedahay.
Waa ku qanci lahayd.
Cod feeg ah.
Waa.
Oo nan isaga ahayn leeyahay maanta xildhibaan codkaas ah, isla codkiiba isaga ahayn.
Sax.
Isaga maxana waa ka dhaadhicin waaye.
Waa gartay.
Islaantii markii dambe loo igu dhejisay dhakab. Ayada weyitaankii markii ay soo wacdan waa u qaylini, waxbaa sheegay alaan alah, way eebaysay, maxaa saan ii yeeshay? Marka kale waa aamusantahay, anaa wici, waxaas ma jiraan, ninkaas waa beenale, codkaan horta isaga waay, anaab og waa isaga, waxba kuma jaban, laakiin codkaan waa been abuur, iska dhaaf, gaariga waddada ku soo celi, warkaas jooji. Maya, talaga anaa ka baxday.
Taladee gacanta ka baxday.
Dadkayda ay u dirtay. Miilaan maray malaha. Waxa kasta waxaa iga daran ilmihii aan dhalay.
Ayada markay baxayso ilmaheeda lalama wadin.
Ilmaha badanaa
Oo.
qaar ah ka hareen.
Okay. Qaar maybe kala weynaadeen oo dad waaweyn ah oo lala wadi karnaa jirin. Okay. Marka waxay leedahay ilmahayga.
Aa liigu daray. Waxa kasta ilmaha iga daran.
Dee ilmahaaga waa ani ninkaaga ahay. Dee waa isleenahay, maxaa u dhihi weyse? Ilan ninkeedana waa iska faamilkeeda mogta. Faamilkeedu ka mid yahay. Fahmaysaa? Ilmaha adiga dhashay hadda adaa mas'uulka ahoo, dee adaa dhashay mogtahay. Xaaskaagana qof adiga mas'uul ka noqota le waa. Nin iyo naag isqaba. Dee waa un hal family mogta.
Sax.
Hadda wax ceeb oo hadda saas noqonaya male, haddii xataa wax ku siiso, dee ninkeedan baa wax siisa. Maadaama ay kaa gacan fiicneed. Dee adiga haddaa ka gacan fiicnaan lahayd, wax le waa siin lahayd, soo ma?
Sax waay.
Dee wax ceeb hadda maanta laga dhigaba Ma ahanba.
Ma laha meesha.
Inkastoo adiga xataa ku wada heshiiseen inaad qarisido, sii qarisayba oo weliba xaggaa wax ka imaaninba, lacalla haddii xataa dhici lahayd in adiga banaanka wax keentid, dee waa wax iska caadi ah.
Waxba kuma jaban.
Waxba kuma jabno.
Ninka anaa wax siistay. Maxaa kaa galeeday?
Ninkan wuu qabaa, ilmuu leeyahay. Dee qof ninkeeda raalli ka noqonaya mala inuu gaari gacan maalin kasta riixo oo wax xun ma ahayn. Inay wax ku siiso way ku saxsaneed oo wanaageeda iyo kartideeda iyo qofnimadeeda waxa iyada ka keenay ahayd.
Sax.
Dee inay isbedesho maba ahayn.
Meesha iyo xumaato aan ku jirin, qaladba aan ku jirin, dembi aan ku jirin, aa dembi Loo bedelay.
Aa laga dhigay. Waa gartay.
War ilmahaada ilmahaada waaye, adaa dhashay. Intay ku soo wacan kuma weydiinayaan, hooyaa lacag siinaysaa kuma dhahayaan. Ninkaas hebelaa maxaa lacag u siisay, saas baan leeyahay kuma dhahayaan. Laakiin ninkan odaygan khayr Allaha siiyee, iska dhaaf warkiis.
Sax.
Waxaa jira ma ah. Adina waa garanaysaa, garasho dheer u leedahay, na hadda lagu sheegaya ma ah.
Haddii xataa qof kale oo qof wanaagsan ee hadalka imaan lahaa roonaan lahayd. Laakiin qof markii horeba qaxootiga markay isla joogeenba dhibaateyn jiray.
Ninkii shalay ka dacwoonaysay waaya.
Munaafiq inuu yahay waa loo jeedaa.
Ninkii shalay ka dacwoonaysay waay.
Okay. Waa gartay.
Oo ana kale nin kale qaraabe inaa ku dacwooyso oo ninkana kala qabo mase waxbaa naga dhexdhee doonaa markii dhahday waa laga qabtay. Gabadha afaareeda ka bax.
Waa qof reerkoodii ehelkooda soo dhex galeen waa.
Afaareeda ka bax.
Okay. Marka ma laga yaaba in sheekadan dhanba sheeko ayada abuurtay tahayba oo ay ku fakanaysayba, ay ku cararaysay? Inkastoo hadda noo sheegi doontida sheekadii ku dhamaatay. Waxaa tiri markii dambe dee inay ayada maalin kasta kuu soo wacdo, inay kuu qayliso, waxbaa halaysay ku dhahdo. Markii adiga wacdana kaa qabanin.
2 biloodaa kasoo wareegtay tiri, bilooyin kadib maadaama adigu wici jirtay block ay ku saartaa tiri. Kadib maxaa dhici raba marka?
Block kab igu siisay. Meelaan ka wacay malaha. Waan ka aamusay. Hadday runteeda tahay ha ku baxdo. Hadday araysan tahay inay degda laga yaabaa ka aamus.
Aa istiri.
Aan is dhahay. Waayo tala gacan iguma jirta. Meel waan ka qabta ma joogi.
Waa garta.
Waan aamusay.
Sax. Marka waxay dhacaysaa sheekadan 2025-tii dhexaadkiisa.
Adib lacagtii u dambeysay bishii 12aad ahayd, bishii labaad, saddexaad, afraad amal waay, bishii afraad waay. Dhakaba la igu siiyay block. Shibaan ka dhahay.
Waqtigeed ha qaataa istiri.
Mar walba teleefonka hadda kama ahaan karo, waan fiiriyaa, block uu isaarin. Waan fiiriyaa, block uu isaarin. Markii laga qaadi waayey, aan nambar kale aan ka wacay.
Waa garta.
Waa laga qabtay. Waa Nuur. Waxaa samaysay waa ogsoon tahay, maxaa iga soo samaysay? Maxaa iga soo doontay? War maxaa sameeyey? Way eebaysay, ilmihii igu dirtay, waalidkii igu dirtay, walaalada igu dirtay, warkii adduunka oo dhan buu u qabsaday. Hawada sare laga warinayaa, adaana geeyey. Meeqa sanaa ku lahaa? Ani maalin kowti maxaa kuu sheegay? Ha sheegin soo maa? Maxaa u sheegtay? War ani ma sheegin, allagay ka Allah. Ninkaas warkiis iska dhaaf. Hadda maxaa kuu go'aana?
Adaa
Haa, block saartay aan ku arkayaa, ma qaadi haysid. Qofkii horma tihida aan wanaag aan ku bartay, hadda maxaa kuu tala ah?
Adaa weydiiyey.
Anaa weydiiyaa. Maxay tala ahaan? Qol ay gelisay, ilmaha ay la dagaalsan, hooyada 24 ay u qaylinaysaa. Yaa u sheegaya marka ninkan?
Ninkii codka beenta.
Ninkii codka beenta soo diray.
Waa garta.
War ninkaas intii aa wacdo, haddii cod kuu soo diray, inta codka u duubtid, maxaa kaa galay? Kumaan kuna siini, intaas bise ku filan. Laakiin adaab codkii rumayn haysab, adaab ninkii warkiis qaadanaysa, maxaa kaa galay? Maxaa ku daaray? Iska dhaaf ninkaas warkiisa, waa ka dhacdhicin waay. Telefonkan telefon didow bahaa in block ay saaran. Waxaa bari noqotay marka ee telefonka keega ka dhamaysanaynaa, block qaad, ii qaad block aan kusoo wacay hal mar. Hal mar aan dardaaran block ii qaad. Block waa laga qaadi waay. Muddo kasoo wareegtay, nambar kale ka wacaydan. Waaba baxday, waan ku arkaaye, Allah ku aruuriye, waa maxasan tahay, khayr Allah ku siiyo, waa ii dadaashay, haddana waa sii laabatay, haba kuuma qabe, waa mahadsan tahay ku dhahay.
Call caadi marka mise codaa u duubtay?
Maya, teleefon dadow.
Way kaa qabatay macnaha? marka saas leedahay oo kale waa wada hadlowsay.
Waa iga qabatay, Haa, waan hadlaynaa, haa, waa ida hadlaysaa.
Waa gartay.
Nabadaada nabadaa may ahaa, waan fiicnahaye, waa anaga block weli wuu saaran yahay, go'aankaada waa dhamaysatay, waan ku arkayaa ani, laakiin go'aankayga ma saxsana. Waxaan ku dhihi, waan ku masalaamayn rabaa, khayr Allah ku siiyo, waa maxsanta, waa ii dadaashay, intaan ka badan wax ii samayn lahayd ma laha, waa maxsantahay ku dhahay. Ilan kale ii furan ma laha, milaa ka dacweyni malahan, ma dacweyn kartid. Hebelow kaale, qofkaan ila arag ma dhihi kartid.
Sax.
Laba ruux isfahansan ahayn shalay, ayadoo 2-3 sana iga maqan, ayada ay soo raadisay, ani aan filaynin, aan sugaynin.
Sax.
Waxyaala aan ka sugin, aan ka filanayna sanka iga soo gelisay.
Sax.
Waxaan is dhahay waxaan oo kale ma la arki karaa? Janaatul Firdawsi la sheegaya ma joogta, adiga waaba nooshahay. Waxaan ku dhahay marka waa maxsanta, khayr Allah ku siiyo.
Umrigeeda Allah kuu barakeeyo. Meelaan ka soo laabta ma joogi. Intaas baa iga dardaaran dhahay. Telefonka ugu baxay. Islaan sidee ku kala maqan.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda.
Habeenkaasaa kugu dambaysa.
Waxaan kaloo leeyahay maalintaas aan ogaaday. Aan horta iska reer baadiye ahay. Inaan reer baadiye maanta la ogaaday, markaas la ogaaday. Maxaa yeelay codki ani aan kuu soo duubo haddii aan iska tuuro adina waa kaa bix. Ma jirtaa? Aan ku soo le.
Ku celi hal mar.
Codoo telefonka kaaga soo duubay. Codkan telefonka kaaga soo duubay aniga waa iska tuuray marka. Adi ma kaa baxa codka? Mise waa kugu jira?
Yaa soo duubay codka?
Ayadaas anaa kuu soo duubay. Adaa kuu soo diray. Ridwaan ayaa see tahay, ma fiican tahay ku dhahay, odaan kuu soo duubay.
Waa iska tuurtay.
Waan iska tuuray haddan. Adi ma kaa baan soo kugu jira?
Laba qaab waaye.
Haye.
Markaad tuuraysid wuxuu ku leeyahay labada qof ma ka wada tuuraysaa mise keligaa iska tuuraysid. So haddii adiga aad dhahdid adiga un iska tuur, keligaa uu kaa baxa uu ku jiraa. Laakiin haddaad dhahdid delete for both sides camal, qofkaas ka tuur, aniga tuur, waa ka bixi karaa. Laakiin taas waxay macquul tahay un in qoraalada markay cusub yihiin aan umaleeyaa. Haddii like waqti kasoo wareegto oo kale adiga unbuu kaa baxaa. Laakiin option aa lagu siinaa haddaad tuuraysid oo kale, ma ka wada tuuraysaa adiga iyo qofka kaleba mise keligaa unbaa iska tuuraysid? Haddaad dhahdid keligii un iga tuur, qofka kale kama baxayo. So taasaa jirta.
Waxaan arkay marka wax codad ah dhowrkii sana isku soo diraynay, ani aan u diray mise ayada ii soo diraysay, sawiro ayada ii soo dirtay, hal hab iguma jiro telefonka. Telefonkii waxaan arkay zero ah. War maxaa jira?
Chatting. Adigana ma tuurin?
Anina ma tuurin.
Markii horena way buuxday meesha.
Way buuxday haa. Haddee dhowr sana 24 saac lagu shaqaysanaya wax laisugu diray.
Adi xaaska labaad xataa kama cabsanaynin, wax ma kala qarinayna, ma tuurayna codkeeda iyo waxeeda.
Ma cod ma tuuray maadaama aniga telefonka haddee islaanta waa telefonka, ani waa telefonka, isku telefon ma nihin.
Okay, ma isku mashquulaynin.
Isku mashquulaynin. Laakiin hadalaha la qarsanaya banaanka la aaday.
Oo markii la hadlayso.
Markii la hadlaya. Waxa la hadlaya waa arrin xasaasi ah. Waxaa lagu dhihi arrinkaa barnaamijka lagugu soo rogay mogta.
Okay.
Hadda lagama qarxisanayo islaantan saan waaya danteena ku jirta lagaama yeelay. Waxaa lagu dhihi hadda la rabo islaanta ninba islaan ninkii islaan ay qaadan haysaa.
Yani Ee iska dhehaysaa.
Aa iska dhehaysaa.
Tan kale sheekada in la qariyay bay ahayd, banaanka geenaysaa.
Ani Banaanka la aadiyaa.
Dagaalkeeda. Okay. Marka block ay ku saartay, waa macsalaamaysay, kadib waxa aragtayba.
Waan ma salaameeyey. Kadib waxaan arkay meeshii waxaas kaga diraynay WhatsAppka oo hal biis igu jirin.
Zero ah.
Zero ah. Se waxa u jiraan.
Wixii ayadu kuusoo dirtaa mise kuwaaga xataa?
Ya may kuwii waxay idin soo diraysay.
Kuwii aad diraysa way yaalaan.
Kuwii aan diray waa yaalaan.
Waa.
Nina weydiiya aniga saan ay u dhacday aniga oo qofkaan aan sheegaynin waxaan ku dhahay ni cod haddaa kuu soo diro ani aan iska tuuro codka ma kaa baxaa? Waa kaa baxaa u dhahay. Coda qof u diri kartaa haddii aad iska dhaligareyso isagana uu ka baxaa. Tii waan rusuday marka. Sheekadii halkee kusoo gabagabowday inay block kabli igu siiyo, ani aan salaamayo, aan u duceeyo.
Qoraaladiina.
Qoraaladeedna Dadka laga saaro.
laga ceshto. Waa.
Waxaan kaloo la yaabay emailkii labada ah la soo diray dadka kuma jiraan, hooyada waa laga saaray, telefonka waa laga saaray. Marka niyow horta
Xaalkii.
Gabadhaas caw intaan ka salaama. Marka hore waa u macleeyay, hadda mar labaad u mahadcelina. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, khayr Allah kuu siiyo, waxba kuuma qabi. Waxay aad samaysay waa samaysay, tala wanaagsan marka hore ii soo jeedisay, si wanaagsan marka hore ila soo xiriirtay. Aniga weliba aan ku filaynin, aan ku sugaynin. Islaamaha haddii meelaha wadamaha aadaan lama sugaya maqli jiray, aniga tii iska dhacdhiyey aan filaynin ah lay soo qabtay. Waan farxay marka ay soo qabatay. Si fiican ay ii qaabishay, wax aan filaynin ay siisay.
Way ku wanaajisay.
Waa i wanaajisay, laakiinse dibaa wax ka hadlaysay. Halaawda haddana waxaa fiican wax ani iga imaaday mas hadal ah mas fal ah.
Haddii sababi lahayd.
Haddii sababi lahayd waxba uma arki lahayn.
Waa.
Qof shalay cudow nagu ahaa aa waddo u soo maray Qofkii isagaa warkiis qaadatay, aa ogolaatay. Waxaan ku leeyahay markaa waa mahadsan tahay. Ninkaas warkiis aa qaadatay, ani kay waa ku beentisay, barnaamijkii waa ku burburisay. Nin kale, bani aadan kale lay, ninkaas warkiisa ha u qaadanin. Ninkaasaa kala dardaarmaya aadan.
Waa ku kala go'ina.
Haa.
Qof kale.
Qof kale, haa.
Waa.
Waayo maanta labadeena waana kala gooyey, warkiisaa qaadatay, kayga waa beentisay.
Waa beenisay.
Haddana beri haddii la'alla wiilkaada sidaa noo sameey bay ku dheh, ilmahaada kugu diri doona ninkaas. Ninkaas ilmahaada kugu diri doona. Ana tayda waa laga soo gudbay.
Waa.
Ilmahaadi reerkaada kugu diri doona. Waxaan ku leeyahay iska ilaali. Waana mahadsan tahay. Inta kaa salaama.
Intaasoo ku gebagabeynaysaa?
Intaas ku gabgabeynaya.
Okay, waxaan rabaa hadda adaa noo sheekeynaysa, ku dhegeysanaya, hadda su'aal yar rabaa inaan ku weydiiyo. So okay ma?
Diyaar waay.
Qoftaas hadda marka bilooyin badanaa kasoo wareegay oo dee qof waa ka niyad jabtay.
Waa ka niyad jabay.
Saas darteeda wixii dhan banaanka u keenaysaa hadda.
Haa.
Okay.
Oo weliba inoo taxagelin u hayo oo magaceeda aan sheegaynin. Magaceedana ku dhawaaqo ma rabin.
Oo.
Waayo qof si fiican aan isku wanaajinin waaye.
Wanaageeda xasuustaa.
Wanaag ii xasuustaa.
Ilaa had wanaaga u haysaa.
Inay magaceeda banaanka aa sheegnay, wax hebeleyma saan samaysay, saan ba ahaan jirtay. Ninkii hebel ama warkaan sheegay uu ka sheegay in la dheh ma rabin. Ilaa hadda magaceeda aan sheego ma sheego, aan soo fashilo banaanka aan soo dhigo. Halkaas weli taxagelin baa ugu haya.
Okay, waa gartay. Meeqa bilaa kasoo wareegtay hadda inta ku kala go'deen ama ku kala tagteen sheekada?
Bishii laba, bishii saddex isku kala dambeysay, bishii saddex, bishii afraad oo 2025.
Ku dhawaad hal sano oo hadda.
Hadda hal sano loo jeeda.
Soo hadday kusoo raadin lahayd, marra kusoo raadin lahayd, aaminsan tahay?
Ma hadda rajo ma lihi.
Waa niyad jabtay.
Rajada waa lasoo dhaafay.
Okay, weli ma qabtaa?
Weli kuma dhawaaqin furitaan.
Ah, okay.
Habeenkii aan mehersadaa ogahay 2018-kii bishii afraad.
Inaad guursataa ogtahay.
Habeen maalin sabti ana ahayd xasuusanahay. Wadaad fiican baa igu meheriyey. Meherkeedii kutub qur'aan buu ahaa, ayadaa samaysatay. Cid ku kasabtay ma lahan. Meherkaas sheego la kutub qur'aan aan dooratay.
Guurka dhan baa ayadaa ka dambaysa, ayadaaba.
Guurka aan isku guursanayba ayadaa sabab u ahaa, ayadaa waday.
Okay, anigoo ku qadarisay.
Ani waan ku qadariyey.
Wanaagna uu ahaa.
Wanaagna uu ahaa, umaata ma ahayn.
Ilmo may ku dhashay?
May, ilma abdalinin.
Ilmo ma dhalin, maxaa ka wadaa? Ilmo way dhashay horta.
May, ilma ma, maasha Allah.
Yani
Halkaas waxaan ka wadaa, aan kuu sii cadeeyo, halkaas waxaan ka wadaa, halkaas waxaan ka wadaa umaata igama aha. Waa dad way dhashay, Allah u barakeeyo, Allah u daayo.
Maasha Allah.
Ilmo badana leedahay. Ilmaheed caafimaad Allah u siiyo.
Aamiin.
Ayadana caafimaad guud Allah siiyo. Ilmo waa leedahay. Way dhashay. Macnaha waxaan ka wadaa, manaha bilcaanta hadday 40 gaaraan, dhalmada waa joojiyaan.
Oh, okay. Horey u badatay.
Sida u badan. Marka xilliga aan ismehersanaynay, marka hawsha 50-50 ahayd. Meesha waa
Okay.
Meesha marka intii isla joognay waxba kama imaanin, Ilaahay kama keenin.
Mama caadi.
Marka waxaan u qaatay inay gabadha horey u badatay. Hadee ragga sariirta ku dhalaa, laakiin bilcaanta dhalmadeeda meel buu haduud buu leeyahay.
Waqti uu leeyahay.
Waqti uu leeyahay. Marka waxaan aaminay inuu waqtiga gabaabsi yahay, xilliga waqtiga aan ku aaday. Marka ma ogi, ilmo waa leedahay.
Maasha Allah.
Weliba ilmo badan. Allah u barkaan leeyahay.
Okay. So weli waa qabtaa adiga.
Weli ma furin. Weli ma furin. Ayadana ima dhihin ifur.
Okay.
Sidii hore markii hore saas ku kala aamusnayn. Dibna ii soo raadisay, ifur ima dhihin, waan asafasaqay, nin baa guursaday ima dhihin.
3 sano adoo ka sabartay kusoo raadisay.
Ani aan ogeyn magaalo iska dhex socdo.
Ay kusoo raadisay.
Iska socdaa, wiil iska soo dhabarka iga taabtay. Nambarna i siiyey.
Waa faham, waa faham. Hadda xaalkaaga suu yahay adiga?
Gurigii ilmahaaga iyo xaaska ku noolaa, xaaskaaga kale waa xaraashaa tiri, si leenkaas gabadhaas xaaskaa kale ee Canada joogta si yacni u dardargelisid. Lacag way ku siisay, laakiin lacag ka badan ay kaa qabtaa lacagta ay ku siisay gabadhaa, soo ma?
Saas waa la dhihi karaa. Dhinaca haddii loo fiiriyana same same waa la dhihi karaa.
Ileen lacagtaa ka qabtid ay ku siisay dee 5,000 waay, adna 8,000 aa u dirto, weliba guri u xaraashtay.
Haa, maya, 4,000 horo dhinacaada ka imaadeen dhihi karaa, ani dhinacaada ka imaaday, ani ma keensanin. Inkastoo aan shaqeey la ay ugu darsantay. Marka wax kasta hadda waa waxaa dhabka igu haya waxaa waaye gurigii ilmihii igu jirin aan iska gaday, aan u gaday buufis raadis oo sababtaasna ayada lahayd.
Okay. Waa hadda markii dambe xaaskaaga kale ee ilmaha kuu dhashay inta joogta, sheekadii ma la wadaagtay horta?
Markale uu sheegay. Waxaan ku dhahay jaanis kaana jira, islaanta sidaan ayaa jirta.
Lacag
Haddaan kuu sheegi haya Ya.
Lacag ka hor hadda inaad u dirto ma sheegtay? Ilaa $8,000 inay kaa haysto ma u sheegtay inaad u dirtay gabadhii hore?
Waan u sheegay, haa. Markii hore waan u sheegay, waxaan ku dhahay islaanta saa jirta barnaamijkaas ah, markii hore lacagdan ii soo dirtay. Ani markii hore waa ogsoontahay shilin lacag ma haynin. Lacagdan ida ii soo dirtay, haddana mar laba barnaamijkan ii soo bandhigtay oo buufis ah aan kuu raadinay dhahday, lacagda dib ugu celiyey. 8,000 waa laga rabaa, 4,000 waa u diray.
Lacagtii ay yaraatay.
Lacagtii waa go'day, lacag kale laga rabaa, meel aan ka keenayna ma laha.
Gurigan aan gadaynaa.
Jaaniska u dambeeyey waay.
Okay. Way kaa
Gurigaana gadaynaa, inay meeshaas ku fiiriyaan rabaa, ku barowayaan rabaa.
Waa ku fiirisay marka?
Waan ku fiiriyey, igama diidin, waa ogolaatay.
Xaalkii inuu halaabo ma u sheegtay?
Waan u sheegay, haa.
In ka kac noqday.
Waan la wadaagay. Ee dhegeysoon ku dhah, wax kastaba waa la maraa. Barnaamijkii shalay aan kuu sheegay inuu laga faa'iido, inuu kasaaro labadan ay noqon lahayd, waa lagu kasaaray. Oo weliba waxaan u sheegay maalimihii blogga jiri.
Blog ay saartay ma dhahday mise wixii way
May, blog kuma dhawaaqin, laakiinse waxaan u sheegay inuu meeshii filinkii Aan shaqayn waaye.
shaqayn waaye. Inaa qofta isku dhacdeen uma sheegin?
Waan u sheegay islaantii, waxaan u dhahay way kala faraysay.
Wejiga ii bedel.
Wejaa bedelatay. Qofkii aan markii hore oo aan ogaa ma ahayn. Aye, qofkaan ma aha hadda Ridwaano, qofkaan ma aha qof af engegan ku soo wacay oo lacag la imaa boosan ku ku dhahay ma aha, keligiis ma aha.
Qof wax ku taray waayo.
Ayadaa lacag igu salahday, magaalada gelisay. Anaa runsan waay, rumaysan waay barnaamijkaas horta. Marka islaantan lacagaha isku soo dabadiraysay anaa rumaysan waay.
Adiga ayada la yaabaneed.
Anaa rumaysan waaye, warse wax u jiraan.
Markii lacagta lagu siinay.
Anaa su'aal is weydiinay.
Ah, maxay qoftan lacagtan kuu siinaysaa?
Maxaa jira?
Saan dhan maxay kuu wanaajinaysaa?
Maxaa jira? Waxaa ogaaday marka, waxaan lahaa marka waxaan Ilaahay ah qof wanaag ku beeri waaye. Qofka hadduu ku humeeyo alala yaaba, ma ogi qofku wanaajiyo lama yaabo. Islaantaas marka waa i wanaajisay, weli ani aan filaynin, aan sugaynin.
Ay ku wanaajisay.
Ay i wanaajisay.
Waxaan ku weydiinayaa, qoftaas haddii ku wanaajisay ee abaal hore aa u gashayna xasuusnaysaa sheegtay, sidoo kale dee xaajigeedana aheeda ku wanaajisay oo rabtay in noloshaada bedesho, waay haddii qofka yani marka hore lillahi wax u sameynaysay iyo inaad noloshaada bedesho iyo wanaag iyo ay kuu sameyso haddii u sameynaysay, wax aad lillahi u sameynaysid, waay qof hadal ku dhahay muxuu u bedeli karaa? Maybe qaladaa kaa dhacayba ama qofa hadal soo sheegay un. Lillaahida wixii aan u sameynayey, lillahi waxa aniga u sameynayo iyo hadalkaas soo yeeriyaa xoog badan.
Ne horta su'aalaha aan isweydiiya kama tahay.
Ma laga yaabaa qoftan waxaad tiri 3 sanay kaa aamusneed, way kusoo raadisay, waa ku wanaajisay. Horteed wax ma ku siin markaan isla joogi jirteen? Adna wax ma siin jirin, ayadna wax kuma siin jirin, soo ma?
Laba qaawan ahayn.
Laba qaawanaa ahayd. Way baxday 4 bilood un, hal maray $100 ku siisay.
100 kowti.
Waxay tiri noloshaa rabaa inaa bedelo, marka waa kusoo xiriir doonay ku tiri. 3 sanay kaa aamusneed, adoo iska ilaabay kusoo raadisay, ku wanaajisay, ku wanaajisay, xasuusay kugu beertay, wanaagay ku tustay.
Haddana way siibatay. Ma laga yaaba qofta marka horeba inay ugu talagashay un in ay rabtay inaa xasuusinaatid weligaada ilaabin? Ilan hadda xaas kalaa guursan kartaa, ilmahay kuu dhalaysaa. Marka waxaa laga yaabaa ilmahan iyo qofka inaa qofkan ku xasuusatid, qofka laakiin ilmaha ku xasuusinaysid may kuu dhaleen. Ma laga yaabaa un inay istiri qofkan xaalad ama jawi weligiis kugu ilaabeen geli, lacagtaana si kadib barnaamij soo deji, programa ku sameynaa dheh, ka soo cesho. Wax dhici kara waaye. Qofka ani qof yuu ilama ah, qof isqabteen si 3 sano kaaga aamusnaan karaa adi? Waa su'aal muhiim ah. Oo og meeshaad joogtid, og nambarkaaga hayso, og haddana qof yar maaha, dhocil oo qof ku diri kara maaha, qof weyn waay, qof 50 sano jiro waa ku dhawaad. See qof hadal soo sheegay u qaadanaya macnaha?
Ne horta su'aalaha aan isweydiiye waay oo maskaxdayda aan ka baxaynin. Islaantan horta markay baxday, waddanka ka baxday, ani si fiican ana iska oo rajo, wax rajo aad ka leedahay, rajo weyn aad ka leedahay iyo hool aad rajo weyn aan ka lahayn oo 50-50 ah, see noqon doonta? Haddii fiicnaatana arag, haddii aan fiicnanin arag.
Yani markaas rajo weyn ma siinin, qalbigaa ma siinin.
Markii aad baxaysay rajo ma lahayn ani markii aad baxaysay islaantan. Marka waxaa ii ahayd qof weyn oo ismehersateen, ilma aan ku hayn, dadka waxaas ku jiido horta isku soo jiido ilmo waay.
Sax waay.
Balcaantii rag waxaas ku soo jiido, isku soo dhaweynay, si kasta ha u xumaadane, qofka dumarka ha xumaado mise ninka ha xumaado.
Haddii ilmo ka dhexeeyo, wax ka weynaa jiro meesha oo isku haynaya.
ilmaha hadday ka dhexeeyaan, ma kala Maarmayaan, waa la soo imaan le.
Sax weeyaan.
Talna waa ka dhexayna le. Ani markaa islaantan ilma iima haynin, waa iska baxday, Ilaahay u fududeeyay, rajaba ma lahayn. Rajab ma lahayn. Waxaa baxday, waddankaa tagtay, ma tagtay, haye, nabadiin ma haye, waa fiicana, haye, gaalada shartiga Allah idinka qabto, haye. Maalintii way soo wacday, $100 ii soo dirtay. Waxay dhahday nambarka bedelan raba.
La soco.
La soco.
Anaa kula soo xiriiri doona.
Nambarka haddaa qaata anaa kusoo wic. Wicitaana lagu dhaway, runaa u qaatay. Markaasna haddana waxaan arkaya qof iska asaab aadi ah, asxaabtaada dad u fitirsan aadi ah.
Aa kasoo
Waayo maxaa ka soo qaaday? Waayo meesha ilmi iima joogaan.
Sax weeye.
Wax weyn kama sugaynin.
Culeys iyo
Boqolkaasaa la yaabanaay.
Oo tiri qoftan waa kusoo xasuustay 100.
Waxaan kusoo xasuustay abaalkii ay xasuusta ay sheegaysa waa runteedu waaye.
Unbaa istiri.
Wax weyn kale ma sugaynin. Ayaa nambarka bedelanayatan, haddii nambar ma la bedeshto in aan soo raadinaynin waa aaminsanaa.
Dadka nambarka laga bedelnaa in adigu ku jirta aaminsanayd.
Haa, adi haddii oo 2 bilood 3 bilood hadday kasoo wareegatay liga aamusayna, ani dab sabaraa horsaday. Waan iska aamusay, hortay u galay. Islaan dhan maskaxday baan ka saaray, maaba ku jirin.
3 sanaa kasoo wareegay.
Maaba ku jirin maskaxday dhan, kuma jirin, tar iyo uma jirin. Ani magaalada ka dhex socdaa, garabka liga taabtay.
Waa gart ay kusoo raadisay macnaha 3 sano kadib.
Ay soo raadisay. Ma xuma marka, waa fiicaneed, si fiican ay ii qaabishay, wax aan sugaynin ay siisay.
Yeah,
Aramo ka weynaa ii soo bandhigtay.
Waa sheegtay.
Waan ogolaaday. Waan ku farxay. Si aan wax u qarayo, magaaladii aan jooga ka haajiray, Dhagaxley ka soo haajiray, Dhadhaabaan tagay, email u tagay.
Number markaas hadda?
Ya.
Number.
Nambar markaa waa la bedelay.
Ninka codka u duubay maxaa leedahay?
Ninka codka u duubay waxaan leeyahay horta waa nin weyn, oday ah, 60 jir ah. Horta waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, ana oo aan kuu gefo ma rabin, oday Soomaaliyeed tahay, hadal adag oo aad u qalmin, wadda aad u qalmin aad qaaday. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, hadalkaas oo kalena ha u noqonin. Gabadhaadasna ani ayada waa isku dirtay, waana kala geysay, familkeeda kale ha kala geynin, iska dhaafaan leeyahay.
Okay, maxaa ku gebagabeynaysaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn aan ku gebagabaynayaa mahad celinta gabadhaas walaashay ah, si fiican ii wanaajisay, dibna qalad ka keentay, wax aan jirin Qof kale hadalkiisa oo taxgelisay qaadatay oo hadda wax aan ku tilmaam aan garanaynin, wixii aan ku tilmaami lahayna waaba kuu sheegay, waa iga haysaa. Waxaan ku leeyahay waa maxasan tahay, khayr Allah kuu siiyo. Waxa maanta dhaliil ah oo aan kuu soo jiidayo mase aan ku maanta oo hebelaayba saan i yeeshay aan ku dhahay Ma jirto.
Ma jirto. Wanaagaagaan
Wanagaan kuu haya. Waa maxasan tahay 100%.
Noolo waa leedahay.
Noolaan leeyahay.
Hadda sheekadii publica ka dhigtay, markii hore qof kula ogaa ma lahan. Maxaa u go'aansatay in yani markii hore waxaad tiri qoftaa iyo adiga waxa idinka dhexeeya un idinkuba ogaa Soomaali labadiina idinku koobneed. Hadda maxaa u go'aamsay in Soomaalida la wadaagtid macnaha?
Hadda horta Soomaaliya waxaan ula wadaagay humaato uma la wadaagin, dhabna uma la wadaagin, inuu gabadhaas u mahad celiyo. Taariikhdaana dhexmartay oo dhexdaana ka dhacday. Dadkii iyo deegaankii aan ka imaaday waxaas nagu xamin jirayna inay ogaadaan.
Oo yani familkaaga wax ma
Familkii haa ma ogo.
Marka
Cid familkii maanta war ka hayso xantii ma ogi, caddayn iga hayso ma laha. Tii hore maxaan laga hay, tan dambe cid xan ka haysataa ma laha. Dhadhaa baa imaan jiray. Marka
Marka yani maxaad celin oo xaaskaaga hore ama xaaskaaga dheh, ilan weli waa qabtahay, aa u jeedinaysay iyo un inay dadka ogaadaan horta wixii qalbiga ku duugnaa say wax ahaayeen un aa ugu tala gashay
Horta waa taas, dad badana igu wareersan. Markii aan magaalada gurigii aan iska ilmaha igu jiro aan iska gadaayay, war ninkan ma waashay, xagee loogu imaaday, maxaa ku dhacay, xagee u jeedaa, maxaa jira, dadaas su'aale si toosa ii weydiinayay, ayaga is weydiinayeen, qalbigooda weydiinaya.
Hadda jawaabtu waa haystaan dheh.
Hadda jawaabtii waa iga haysan. Halkaasa wadada martay, saasaa waxay u jiraan, halkaasuu tareenka ka dhacay.
Diyaar dhima leh Nuur, insha Allah mar kalena waa soo qaban doonaa, waana sheekeysan doonaa. Haddase intaan kusoo gabagabeynaynaa, aada u mahadsan tahay qisadaada iyo sheekadaada sidaa noola wadaagtay. Thank you very much.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku dari qiso kaloo aan haya jirta, mar kale ku dhaga doona insha Allah.
Qiso kalaa jirta?
Qiso kalaa jirta.
Oo saan camal u xiiso badan.
May, qisada laakiin gabadha ma qusayso. Arrimo oo nin walaalkay ku dhacday oo tan waa kasii daran tahay.
Hadda maxaa qabata adi? Gurigii waa gaday, xaaskaaga meel yar oo magaalo ka baxsanaad dejisay, lacag dee wixii dhan burburisay, wixii gurigu gaday qoftaasa u dirtay la tagtayba. Hadda maxaa qabataa?
Niyo waxaan qabta ma laha, xaaladda ay ugu wareersan.
Xamaalnimadii ma ku laabatay?
Xamaalnimadii waa ka soo araray, weji waan siin waayey.
Waa ka xishootay kastoo.
Weji waan siin waayey. Haye, naftarkeedana waa macna beeshay. Xaba laguma hayo.
Xamaalnimada.
Haa.
Wareejiskii iyo
Wareejigsita lacag u baahan tahay, maxaa lagu wareejiya? Inaa alaab soo gadato, adan meel kale u safariiso geyso waaye.
Faamilkaaga ee Soomaaliya joogay adiga caawin jirtay markii wax yar isku aadinaayeen, markii dee adiga shiiday ma ku dhaheen maxaa isbedelay?
Horta familkii ani waxba anaa waxba u sheegin.
Okay. In xaalka adkaada unbay ogaadeen.
Id maanta aan dhahay barnaamijkaasaa jira.
Maya, yani dhaqaala lagaa heli jiray mugtaad wax lagaa Yani may ku weydiiyeen maxaa isbedelay?
Dhaqaalihii wuu istaagay. Maxaa jira la dhahay, waxaan dhahay ni hadde waxba gacan kuma hayo. Waxaan lahay Shalay magaalada waxba iga soo maray maanta, laakiin wax iga soo maray ma laha.
Xaalkii adkaada. Okay. Nuur Sanweyne, Sanweyne maxay ahayd?
Nuur Sanweyne.
Yani Sanweyne maxaa lagu bixiyay? Waa gabagabeynayna.
Waa Sanweyne horta waa magac, waa aabahe. Ani ma ah. Kolley aabihiisa hooyadiisa u baxsadeen. Aniga xilligaas ma joogin, ma soo gaarin.
Marka Sanweyne waa aabbaha.
Ah, Sanweyne waa aabahe.
Adiga Nuur unbaa lagu dhahaa.
Ani Nuur la dhahaa.
Nuur, aad u mahadsan tahay. Qisadaada aaday u dheereed, aadayna xiise u lahayd. Waxaa waaye dad badan way dhegeysanayeen, wayna kula socdeen qisadaada. Marka waan kaaga mahad celinaya inaa isoo raadisid oo podcastigeena ama meeshaan joogno aad dadka kala wadaagtid.